Noloshada geeri u iibsho oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii ilka ugu hoydo. Inaan naftayda u hibeeyo, noloshada geeri u iibsho oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii ilka ugu hoydo. Hamigayga iyo ciidda xaq iigu leh, hamigayga iyo ciidda xaq iigu leh, haddaad baratay lama oolin karo, waan ognahay. Haddaad baratay lama oolin karo, waan ognahay. Bal hadduu isiri u dhimo, bal hadduu isiri u dhimo, dulligiisii baa iskale, dulligiisii baa iskale, dulligiisii baa iskale, dulligiisii baa.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ah aynu kaga hadlaynay xaaladda lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay hadalhaynteedu guud ahaanba Somaliland ku badnayd. Dadweynaha ku nool gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayaa sanadihii ugu dambeeyey dadka odorasa siyaasadda ee ku nool goboladaasi ayaa si weyn ay u hadalhayaan xaaladda cakiran ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo carabka ku dhuftay inta badan in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo aanay maadooyinkii dambe aanay ku dhaqmin dastuurka u yaala maamulka Somaliland, isla markaana ay dalka ku xukunto go'aamadii shirkii Qaaxa ka soo baxay ee 14-kii Maarij 1994-kii, kaasi oo ka turjumayay himilooyinkii SNM ay ku dagaal gashay. Haddaba arrintaasi waxa u daliil ah tan iyo markii xukuumadda maanta talada gacanta ku haysa ay xilka la wareegtayba waxayse soo tarayay dareemada xasaasiga ah ee arrintaasi ay ka muujiyeen dadka ku xeel dheer siyaasadda, kuwaasi oo badanaa farta ku fiiqa habdhaqanka ku sifoobay xisbiga Kulmiya ee maanta awoodda dalka ay gacanta ku haya. Inkastoo ay dhici karto inay bulshadu ay ku kala aragti duwan tahay dareenada siyaasiga, balse aynu dib u eegno qodobada shirkaasi iyo waxyaabihii ka hirgalay, taasi oo ajandahaasi aanay ahayn mid hadda dadweynaha u yaala in ay jawaabo ka bixiyaan, hase ahaatee ay u dhigan yihiin dhacdooyinkii taariikhda galay oo lagu tusaale qaadan karo. Daawadayaal, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa dokumentariyo iyo qoraalkaas oo aanu ka soo dheeganay baraha internetka, kuwaasi oo u dhignaa sida tan, si aan u soo bandhigno fidinta halgankii hubaysnaa ee dheeraa iyo khidadihii, kaasi oo aynu ku guulaysanay xoreynta gobolada waqooyiga Soomaaliya oo aan gacanta ku dhignay guusheennii ugu dambeysay. Waxaa lagama maarmaan ah in aynu samaysano weji cusub oo ah siyaasadeenna cusub. Sidaasi daraaddeed, si loo dejiyo qorshaha iyo nidaamka siyaasadeed ee cusub ee leh baaxadda sidaasi u ballaadhan, shir aan caadi ahayn ayaa waxaa qabtay guddida ammaanka SNM oo uu guddoominayay guddoomiyaha jabhadda Cabdiraxmaan Axmed Cali. Shirkani waxaa lagaga hadlay marxaladihii kale gadisnaa ee uu soo martay halgankii SNM, taasi oo ay saldhig u tahay in aynu qaabaysanno siyaasadda cusub ee aynu u dejinay geyigeenna. Waxaan dhammaanteen ka warqabnaa xaqiiqda in dadka aan ahayn Isaaqa ee inala dega gobolada waqooyi, kuwaasi oo ka dhaga xidhnaa dhiiggii daadanayay ee xukuumaddii Siyaad Barre. Halgankan waxaynu ku lumaynay dad kuwaasi oo aan la ilaawi karin oo weli baaqi u ah xusuusteenna, ayna xusi doonto taariikhdu, si looga hortago oo loo hubiyo mustaqbalka dadka lidiga inagu ah ee aanan ahayn reer Sheekh Isxaaq oo kale ah.
Warsangeli, Dhulmahante, Gadabuursi. Haddaba waxaynu haysanaa fursad ah baahi aynu u qabno in aynu ka dhigno waqooyiga Soomaaliya gebi ahaantiis dhul ay ka taliyaan reer Sheekh Isxaaq oo keliya. Sidaasi daraaddeed, si aynu ugu guulaysanno hadafkeenna cad iyo ujeedooyinkiisa, kuwaasi oo u midho dhalin doona jiilasha cusub ee reer Sheekh Isxaaq, waxaanu dejisanay shuruudahan iyo qodobadan oo ah kuwa aan laga maarmi karaynin. Qodobka koowaad, gebi ahaanba in hubka laga dhigo oo laga dheereeyo qabiilada aan hayn Isaaqa ee inala dega waqooyiga Soomaaliya, kuwaasi oo haddii kala joojinaya caqabadna ku noqon kara ujeeddada iyo doonisteenna in aynu guud ahaanba xukunno dhulkaasi oo idil. Qodobka labaad, in aan burburinno dhaqaalaha iyo horumarka dadka aan ahayn reer Sheekh Isxaaq ee gobolada inala degan, si aanay awood u yeelan, taasi oo ah awood maamul iyo mid ciidanba. Qodobka saddexaad, in aan yeelanno sir qabiil ah oo inoo gaar ah si iyo ciidan sirdoon ah oo soo ururiya xogta iyo mowqifka cadowgeenna hiigsanayo iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo xarakaadka ay samaynayaan dadka aan Isaaqa ahayn ee inala dega gobolada waqooyi. In aynu ugu talagalno cad quudheed aan muuqan dadka aan ahayn Isaaqa ee xukuumaddeena hoos iman doona iyo golaha wasiirada, taasi oo si dhaqso ah loo dejiyo. Tani oo ay ujeedadeedu tahay in hoos loo dhigo dadkaasi, boosaska dastuuriga ahna ay buuxiyaan dadkeena reer Sheekh Isxaaq. Qodobka shanaad, in loo dhiibo xilalka ciidanka xubnaha firfircoon ee SNM si maamulku uusan gacanteena u dhaafin. Sidoo kale in ciidamo dal riix ah la dulgeeyo dhammaan dhulka ay yihiin beelaha aan ahayn reer Sheekh Isxaaq, si wax walba oo aynu doonayno ay u hirgeliyaan loolana socdo xarakaadkooda. Qodobka lixaad, in si joogta ah loo argagax geliyo laguna abuuro cabsi qabiilada aan ahayn Isaaqa, si dhulkooda aan u degno oo u qabsanno, aynuna u ballaadhino dhulka reer Sheekh Isxaaq. Qodobka toddobaad, in aynu u ololayno abuuritaanka barobagandooyinka iyo howlo been abuur ah, kuwaas oo ujeedadoodu ay tahay in aynu ka hortagno in ay wax fahmaan oo ay yeeshaan isbahaysi qabiilada aan ahayn Isaaqa, kuwaasi oo ah Warsangeli, Dhulmahante iyo Gadabuursi Ciise. Qodobka sideedaad, in aan ku wacyigelinno dunida kuna fidino fikradda dadweynaha in SNM ay hoos timaado nabadda iyo amniga waqooyiga Soomaaliya, macnaha in aynaani ka guurin SNM aynu u guurno qaab dowladeed, dadkana ka dhaadhicino in aynu nahay dowlad innaga oo ku dhaqmayna nidaamkeena hooseed ee SNM. Gabagabadiisi aynu ugu guulaysano hirgelinta iyo dhammaystirka ujeedooyinkeena aynu ku soo xusnay ee gundhiga u ah halgankeenna, waxaa lagama maarmaan ah in aynu ka dhaadhicinno oo ku hirgelinno siyaasad qabow oo ay weheliso khiyaano iyo dhagrid ku wajahan dadka aan ahayn Isaaq ee inala dega waqooyiga, innaga oo ku dibaaqayna maahmaah Soomaaliyeed oo ah dhib iyo rafaad geli dabadeedna dil. Si kastaba haatee, lixda goobood ee muddooyinkan dambe damaca ka aloosan siyaasadda xisbiga Kulmiye dabada ka riixayso ee loogu magac daray waqooyiga Hargeysa, oo ah lix goobood oo hoos yimaada degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Haddii aan dhinaca kale ka eegno, waa goobo tirada ugu jira gobolka Awdal goob doorashooyinka, hase ahaatee aan lagu hayn taariikhda in ay ka qayb yihiin gobolka Maroodi Jeex, balse ujeeddada xayiraadda muddada dheer loo saaray ay ka qayb tahay dhulballaadhsiga oo ka mid ah qodobada kor ku xusan qodob ka mid ah oo ka soo baxay go'aamadii shirkii Qaaxo. Daawadayaal, barnaamijkii oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, waxaa idiin soo saaray weriye Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xige ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo isarag maqal dambe oo xiise leh.
Allah weyn ninkii aamina awood leh. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Inay isu ahaano xurnimada, inay isu ahaano, igu wajib weeye anaale, anaale, igu wajib weeye anaale, anaale. Inaan naftayda u hibeeyo, noloshada geeri u iibsho, oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii ilka ugu hoydo. Inaan naftayda u hibeeyo, noloshada geeri u iibsho, oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii ilka ugu hoydo. Hamigayga iyo ciidda xaq iigu leh, hamigayga iyo ciidda xaq iigu leh, haddaad barato lama oolin karo, waan ognahay. Haddaad baratay lama oolin karo, waan ognahay. Bal hadduu isiri u dhimo, bal hadduu isiri u dhimo, dulligiisii baa iskale, dulligiisii baa iskale, dulligiisii baa iskale, dulligiisii baa.
Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto, xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto. Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Jira nacaska daweyno dhaqaalehena gurayo godinuu qodaa jira. Kala guurki weeyo dagaal baan godinaana fayniyo gumcbaan. Dadka ruuxa gaabsha midbageed. Kala guurki weeyo dagaal baan. Godinaana fayniyo gumcbaan. Dadka ruuxa gaabsha midbageed. Ruux walbuu garwaaqso xilka garabka kuu sudhan adoo waajibkaa gudan gaarsii dadweynaha inaan guul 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 socodnahay.